War muuqaalka ii share gareeya, muuqaalka ii share gareeya, leegna la dhaca. Maantoo kale tuutaa loo xirtaa, tuute. Waa laandheeraynayaa maanta, waa laandheeraynayaa. Meeye sharanshuurkii lahaa garoonka Caabud Waaq baan xirnay, meel heblaan wax samaynay, xaggaan samaynay? War Habargidir iyo Diray, haddaad awood leedihiin, horta ma ku jiraan miidiyaha? Ma joogaan mise waa dhuunteen? War qof Habargidira mi waad ku aragteen social media? Nimankii lahaa diyaaradan ma aragteen qof dira? Maanta waxay wada cuneen kaniinigii hurdaday, maanta wada cuneen. Qalbadaa wada bash tiri, bash baa qalbadu tiri markay arkeen diyaaraddu say u dekaynayso iyo sida looga soo daadanayo. Diyaaraddii labaad baa Caabud Waaq ka degtay. Diyaaradihii beesha Mareexaan ay soo gateen waa soo gaareen. Diyaaraddii ugu horreysay baa maanta Caabud Waaq ka degtay. Qalbadaa jabtay nimankii Habargidir oo qaylinayey, qalbadaa jabtay nimankii Direed, qalbadaa jabtay diyaaradihii Habargidir ee lahaa Caabud Waaq kama degi karno. Adeer, marka Diray, Mareexaan diyaaraduhu soo gata inuu idin rusheeyo oo idinku dulkaadshaan u malaynayaa. Adeer, jidadka furta, marka jidadka furta. Jabsiile iyo Laandheerna ka soo ceshta, reer Dalal iyo isgoyska ka soo ceshta. Intaa sameeya. Xeraalana waa go'doon, Huurshana waa go'doonoo maanta adaa kala xiran, adaa dhulkii kaa xiran yaha. Diray, maanta dhulka adee kaa xiran yahay, adaa Diray dhulkii maanta kaa xiran yahay, maanta adaa go'doon ku jira. Soo ma ogidiin beesha Direed inay nolol cariiriya ku sugan tahay? Soo ma ogidiin, walaalayaal, haafka bariiska inuu maanta Xeraala ka marahayo $3 inuu ka marayo haafka bariiska? Soo ma ogidiin Xeraale in biyihii ay ka go'een? Soo ma ogidiin baabuurtii Direed oo dhan in shidaal loo waayey? Soo ma ogidiin beeshii Direed inay go'doon gashay? Soo ma ogidiin, walaalayaal, beesha Direed in reer Dalal ay ku tutunteen oo ay baabi'iyeen oo ay Jabsiila ka qabsadeen oo isgoyskii ay ka qabsadeen? Soo ma ogidiin afarta koono in maleeshiyaad beesha reer Dalal ka soo jeeda inay Xeraale ka joogaan? Soo ma ogidiin inaan qofna Xeraale ka soo bixin, qofna gelin ilaa intii dagaalku uu dhacay? Nimanna cirkay ka fakarayaan, nimanna dhulkii bay mari la'yihiin, dhulkii ayay mari la'yihiin. Jaalayaal, soo dhowaada. Jenaraalka muuqaalka ha loo share gareeyo, leegta ha lala dhaco. Barnaamijku waa karkar. Jaalayaal, soo dhowaada. Saddex qodob baan rabnaa inaan barnaamijkeenna ku eegno. Diyaaraddii oo maanta si xaraga leh Caabud Waaq uga soo degtay, si xaraga lehna dad oga qaaday oo Muqdisho ku degtay, iyo qalbi jabka iyo foolxumada maanta ku dhacday nimankii Habargidir iyo kuwii Direed ee Facebooka ka barooranahayay diyaarad baa imaanayso, waa xabadaynaynaa, waa qabanaynaa, waa da ku hayey. Kelmad baan leeyahay, xog baana idinkaga sidaa. Sidoo kale ceelkii Laandheer oo laga biyo keenay oo saa u burqanayana waa idiin hayaa. Nabaddii beesha Direed iyo beesha Habargidir ay wadeen oo ganafka lagu dhuftay. Saddexdaas qodob baan rabaa inaan barnaamijka ku eego. Leegsaar, sii share garee, soona dhowaada. Maanta wacdaraa dhacay. Horta may daawanayaan wiilashii miidiyaha ka qaylinayay ee Habargidir iyo Dirta isugu jiray ee lahaa garoonkii Caabud Waaq baano cunaqabatayn saarna, Caabud Waaq baan wax ka celinna? Bal tabarta iyo awoodda Caabud Waaq looga celinayo diyaaradaha oo lagu joojin waayey ceelkii Laandheer ka socday oo maaragtay la qodahayey, bal suugtan iyo madaafiicdan Dirtu ay haysato oo ceelkii Laandheer gaarila balse samada duqaynayso, xaggee laga keena? Xaggee laga keena? Riyaa lagu jiraa. Sidaad og tihiinba, saaxiibayaal, garoonka Caabud Waaq waa furnaa. Cid xiratay oo awood u leh oo xidhan ka dhana ma jirto. Laakiin diyaaradihii Habargidir ee garoonka ka shaqaynayey yaa ku milmay colaaddii ka soconaysay Galgaduud iyo Laandheer ka socotay, ayagaana shaqadoodii joojiyey. Markii ay shaqadooda joojiyeen ayaa beesha Mareexaan ay ganaax duldhigtay diyaaradihii Habargidir. Sidoo kale beesha Mareexaan waxay dalbatay afar diyaaradood. Diyaaradda maanta degtay waxay ka mid tahay afartii diyaaradood oo Mareexaan dalbaday, saddexdii kalena waa soo socdaan. Inaan garoonka waxba ka jirin, tabarna aysan u hayn Habargidir iyo Dirba inay garoonka Caabud Waaq bannadaan ama ay xidhaan, dee indhahaagaa macallinkuugu ah. Wataa diyaaraddii sida xaragada leh waxay waday xildhibaano, waxaa la socday wasiiro, waxaa la socday odayaal dhaqan iyo rakaab caadi ah bay waday. Si xaragalay garoonka ooga degtay, si xaragalayna ooga duusha. Waxaa marka maanta ceeb dul fadhiya diyaaradihii lahaa cabsi baa ka jidha ee Habargidir ee colaadda ku milmay ee laga mamnuucay inay Caabudwaaq ka soo degaan. Kuwaas maanta qalbijab baa u sugnaaday. Sidoo kale waxaa qalbijab iyo niyad xumo Iyo caawa barooranahayo nimankii Direed iyo nimankii Habargidir ee miidiyaha ka qaylinayay ee ku hayay garoonkii Caabud Waaq baa la xiray, xaggaa wax laga sameeyey. Habargidir niman aan ishayno oo dagaal naga dhexeeyo weeye. Wixii ay sameeyaan dee waa u bareereenoo waa rag dagaalamahayo, halkaa iga dhig. Waxaan rabaa nimankaa Direed ee ku qafiifay magaca Mareexaan la yidhaahdo inaan runta u sheego maanta, muuqaalkan iga gaarsiiya. War Diray, Mareexaan isma haysaane, reer Dalal baa is haysaan. Reer Dalal baa Jabsinka idinka qabsaday, Laandheer idinka qabsaday. 200oo wiil baa Laandheer iyo Jabsinka idinkaga dhimatay. Maantana rag baa ceel ka qodanahayo. Haddaad xaniye leedihiin, Jabsinka iyo Laandheer soo ceshta. Waxba garoonka Caabud Waaq iyo Mareexaan baa xaggana laayey iyo Mareexaan nimankani goodoomiyey oo waddo walba idinka xiray oo halkaa idiin istaagay waa reer Dalal baa la yidhahdaa, waa jifa reer diini. Maxaad Mareexaan ka rabtaa? Maxaad diyaarado iyo intaad wakhtiga ku bixinaysaan inaad riyootaan oo maalaayacni inta geedo dul fadhiisataan aad tidhahdaan diyaaradaan celinaynaa iyo xaggaan celinaynaa? Diyaarada ma celin kadhaan. Diyaaradihii wa kuwaas yimid. Kuwa Habargidir ee beenta idiin sheegay ee niyiri soo dhaha sidaa annagaa ka joojinaynee, Xamar ka joojinayne, adeer hadday joojiyeen, annaguna jeebka yagaanu diyaarada ka soo gadan. Diru maanta xaalad halisay ku jidhaa. Afarta koono cunaqabatayn baa ka saaran, jidadkao dhan waa ka xiran yihiin. Jebsinka iyo Laandheer oo 200oo nin ay ooga dhimatay labadaba waa laga qabsado, reer Dalal baa ka haysta. Afarta koonana reer Dalal baa kaga hareeraysan. Ayaguna hadba geed bay intoo hoos galaan bay leeyihiin diyaaraddii Caabud Waaq baan xirna, diyaaraddii Caabud. Bal awoodda diyaaradda Caabud Waaq lagu xirayo maa lagu xoraysto Jabsinka iyo Jabsiile iyo Laandheer maa lagu xoraysto? Bal intaan yartaa iga gaadhsiiya wiilashii Direed ee qaylinayay iyo kuwii Habargidir. War Mareexaan wakaa garoonkiisii waa furan yaha, waana furta, diyaaradihiina wakuwaa ka degayee. Bal adinku jidadka furta haddaad awood leedihiin. War bal adinku Diray soo ceshta Laandheer iyo Jabsiile, wiilal reer Dalala oo indhagadgaduudan baa idinka qabsadaye, ka soo furta oo soo cesha. War bal adinku jidadka furta. War bal adinku xorooba. War bal adinku ceelka Ceel Cabdikariin ka soo baxa. Adinkii baa dabadiinnii difaacila. Waxaan leeyahay garoon aad xidhaan iska daaye, dabadiinna adeerayaalow ka difaacda reer Dalal. Mareexaanna isma haysaane, qoys baad is haysaane, iska dhacsha. Mareexaan ha kusoo ordina. Mareexaan baa Mareexaan hadduu gacan idiin qaado miyaad noolaan lahaydeen? Reer Dalal iyo Diru waa kala adkaadeen. Reer Dalal Jabsiile iyo Laandheer iyo isgoyskaba Dir bay ka qabsadeen, waana haystaan. Ceelkiina maantay ka biyo keeneen oo waa lagu dabaalanayaa, biyuhu saasay u yaacayaan. Sidoo kale diyaaradihii lalahaa waa la xiray oo Habargidir iyo Dir baa iska kaashatay oo xiratay, wa kuwa iyadoo lasoo gatay ayay Caabudu Aqsaa ooga degayaan, waa lagu qaadwalaynayaa. Haye, bal Diray adigu Jabsiile iyo Laandheer iyo isgoyska iyo maaragtay Ceel Cabdikariin reer Dalal ka soo cesho. Bal adigu xaniye iska baaroo jidadka furo. Wa kuwa nimankii diyaaradahoodii waa keensadeene, bal jidadka furo. Maalin walbe inta geed hoos gashaan muuqaal ha soo duubinina, hadday noolaadaan, hadday saa noqdaan, hadday bahalki noqdaan. Wariyaa, wallaahi nimankan reer Dalal waa cabsi cabsi, waa niman burji adag weeye. Dagaaladii u dhexeeyey reer Dalal, bal fariintan iga gaarsiiya, labadaa reer ba iga gaarsiiya. Dagaaladii u dhexeeyey reer Dalal iyo Dir, dhowr dagaal intaas waa fiirinay. Hal arrinaan ka qora. Arrinta aan ka qoray waxaa weeye, qoladan reer Dalal 5 beri iyo 6 beri iyo 10 beri waa dagaalami karaan oo aan dagaal aan kala joogsi lahayn waa geli karaan. Laakiin nimankan Direed 2 maalin oo isku xigta dagaal ma geli karaan. Maalin markay galaan, maalinta labaad waa cararayaan, isbuuc bay maqnaanayaan, isbuuca dambay imaanayaan. Nimanku tabar xumaa. Hadda waxaa la yidhi qoladan reer Dalal waa isdiyaariyeenoo waxay rabeen Ceel Cabdikariin iyo waxaa inay cagta mariyaan. Qoladii Dirta marka, Habargidirtii, markii ciidankoodii ay la baxeen ayay u tageenoo waxay dhaheen: "Nimanyow, haddaad furintii noo bannayseen oo aad naga baxdeen oo ciidamadiinni aad ceshateen, annaga iyo reer Dalal nabadna dhex dhiga oo gugul qabta." Markaasaa la yidhi haye. Nabaddii baa waa tii olol la dhigay gugusha, waa la isugu tegey. Markii olol la isugu tegey, qoladii Direed waxay dhaheen: "Niman yahow, waxaanu codsanaynaa in tolku jidadka Xeraale iyo maaragtay Huurshaba in naloo furo, Nolol cariiriyaan galnay. Marka waxaan codsanaynaa bay dhaheen nabad in nala siiyo, sidoo kale Jabsiile inay ka baxaan nimanka reer Dalal oo degan. Nimankii Direed markay sidaa dhaheen, oday reer Diiniya hadlay oo soo booday, ciduu ka ahaa anugu garan maayo. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, nabadda aad sheegaysaan cirkaasaan ku laalnay," buu yidhi, "caajiskeedana ma rabno, waa inoo xabad, waxaan kale helnaana leenahay," buu yidhi. "Anigu Habargidir iyo Dirna ma kala aqaan," buu yidhi. "Habargidirey nabadoon aniga ha isaga kay dhigi, Diray adiga ha isoo calaacalin ee xaniyahaaga maal," buu yidhi. "Nabadda aad sheegaysaanna adeer waa ka ducaysanaa," buu yidhi. Sijaayadii buuna ku hurgufa, tabtii baa lagu kala tega, sidii baa lagu kala tega. Sababtoo ah waxay dhaheen haddii Dirow ay ka guurayso Xeraale oo ay aagga bannaynayso oo ay aadayso halkaa iyo maaragtay ay aadayso Gurceel iyo halkaa ay aadayso, nabad waa ogolnahay, waa ammaan siinanaa, laakiin intay aaggan joogto nabad ma ogolaanayno. Idinkuna dhulka aad hadda joogtaan olol iyo isaga guuraa la yidhi. Habargidirey ha ku dhimanina, kaad idinku joogtaan ha ku dhimanina, annagaa iska leh. Update-kii ugu dambeeyaan ku siinayaa. Maanta isku tuurtuuryo yar baa Laandheer ka dhacday. Sidoo kale diyaaradihii waa degeen oo si xaragalay u degeen, dadkana way ka qaadeen waana geeyeen. Ceelkiina waa laga biyo keenay oo maaragtay waxaa la sifaynayaa, beebabkii baa la gelinayay, laakiin waa laga biyo keenay oo maanta waa lagu dabaalanayey. Guulahaas taariikhigaa baa maanta horta la gaaray. Ibtila marka waxay haysataa diyaarado ayaan dhaweyto Habargidira oo yidhi xaalad halisaa ka jidhay, kama shaqogeli karno. Maanta horta qalbigii baa jabay oo wakaa garoonka shaqaynayo. Cid kastoo marka siyaasad garoonka Caabud Waaq rabtay inay ku xidho waa ku xirmi waayey. Mareexaanna waa reer ladan weeye, diyaarada awooda inay gataan waana gateenoo wakuwaa diyaaradihii ka degay. Marka waxaa meeshaas ku dhaqaalo waayey oo ku dhaqaalo beelay diyaaradihii lahaa amni darro waay garoonka Caabudwaaq, amni darro waay ku hayey. Maanta waa fashilmeen oo xaaladdaa ku cakirantay. Marka nimanyow, deegaanadu sidaas weeye. Aaggii maanta waa la isku tuurtuuriyey, waxbaa la isku tuurtuuray, xaalku waa iska degan yahay. Garoonkii wakaa maaragtay, diyaaraduhu waa duulayaanoo waa degayaan. Soomaalida iyo Mareexaanba waxaan rabaa inaan u sheego, garoommada Soomaaliya ku yaalla waa 30 garoon. 30-kaa garoon, 12 garoon oo ka mid a Mareexaan baa leh, haddana hal diyaarada ma lahayn. Nimankii markaa Habargidir oo qaylinayay oo diyaaradahooda naga joojiyey, war wax tabcaday idin dheheen Mareexaanow, waad qaawantihiin bay idin dheheen Mareexaanow. Nimankaa u soo duceeya, anugu mar walba waa u duceeya nimankaas. Waxaan ka faa'iidna inaan diyaarada gadanno, diyaarada aan leenahay. Berrina waxaan rabnaa inaan furno kuleej maaragtay lagu tababarayo bayloodyada lagu tababarayo. Ciddii rabta inay baylood barato oo Mareexaana, annagaa ka caawinayna, hanoo timaado. Nimanyow, marka sidaasaa inii sheegayaa. Maantana garoonka waa tegey oo waa soo indhaindheeyey oo maaragtay si fiican baan u maray. Muuqaalka waa aragtay baa laga yaabaa, ama soo daawo. Jaalayaal, muuqaalka sii share gareeya, like saara, YouTube-ka maaragtay kusoo biira. Nimanyow, maalin dhaweytaan waxaan daawanaya muuqaal yar, mid yar oo garweyn oo ku haya "Surri baan ahay, jurri surra surraan ahay" iyo maaqaan wuxuu lahaaye, oo ku haya "Garoonkii baan xirnay, go'doon baan ina gelinay." Saan qosol baan la dhaca muuqaalkiisa markaan saa u daawado. Waa yaaba bal tabartiisa iyo taagtiisa. Ninkaa wuxuu ka soo jeedaa qoys yar oo maaragtay afar qof oo xiirxiiran oo go'doon ku jidha, oo haafka bariiska, haaf kiishka bariiska oo loo geynayo anigu aan fasaxo hadday ku yidhaahdaan waxbaan ka xirna, ka war. Qosol baan la dhaca, waa yaab. Waninku muxuu ahaa? Miyuu waalan yahay baan is, ma maskaxduu la'yahay baan is iri. 50 kilomitir buu Caabud Waaq u jiraa, gurigiisii baan jid walba ka xira, kiishka bariiskaayoo loo geynayo anaa fasaxa oo sii daaya. Maanta laba kiishoo bariis aan u fasaxa Xeraale, berri biyaha waa ka jarayaa, anaa ka jaray, layrka waa ka daminayaa. Bal magaalo aan sidaa u maamulo, sidii Maraykankii anigu aan u maamulo, wiil yar oo ku nool oon anigu ka jari karo biyaha, korontada iyo maaragtay raashinkaba anigu aan ka jari karo, oo inta video soo duuba markaa qadka ku aragtid "Godoon baan galay, godoon baan galay, godoon." War bal ii gaarsiiya muuqaalka, maaryaalo, bal muuqaalka qofkaa gaarsiiya. Waryaa, maanta see taha? Maxaa dareemaysaa maanta? Maanta maxaa dareemaysaa? Jidadka ma kuu fura anugu? Edab ma yeelanaysaa? Waddanka ma ka guuraysaa? Maanta noloshaadu Noloshaadu aniga gacantayday ku jidhaa. Haddii aad ka soo hari weydid nimankaa Habargidir aad iska daba qorqoraysid oo aniga aad igu soo daba fayli weydid oo tusbaxaagii iyo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay iyo maqaskaagii, annaga Dir hal cunuqabatayn bayna saari kadhaa. Cunuqabatayntaa waxaa weeye carruurta ay noo gudi jidhay inay gudniinka ka joojiso. Halkaa cunuqabatayn bay Diruna saari kadhaa annaga. Buuriyadii ay naga jari jidhay inay naga joojiso oo maqaska inta saa u tuudho, ama lacagtii ay buuriyada nooga jari jidhay inay nagu kordhiso, yaa cunuqabatayn Direed. Intaas maara intaas bay annaga nimankaasu nagu dhibaatayn karaan. War jaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Wax kasta, wax kasta, balaayo walba Mareexaan, kaneeco walbe, shurunshuur walbe, Ilaahay baa Mareexaan ku diray. Niman reer dalalay is hayaan, markaasay Mareexaan, Mareexaan. Bal Mareexaan hadduu maanta istaago, ma magac Direed baa meeshaan laga maqlayaa mise Xeraalaa la deganaanaya?